Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaan. Allah soo ogolaysoon ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Shalay nimaan ka warqabin maanta wuu iska nool yahay, berrina talo kuma lahan. Wixii lasoo maray qof aan garanaynin waxa la joogo ma fahmi karo. Waxa la joogo qof aan fahmi karinna meesha loo socdo ma odorosi karo. Dadka dadyowga Soomaaliya ee dhumay waa kuwa aan taariikhdooda dib u eegin. Xaggee ka yimaadeen, xaggeysi joogaan maantii? Beesha Habargidir miisaanka dowladnimo iyo karaamada dowladnimo sidee loogu dayacay Shabeellada Hoose? Sidee yihiin gobolka Banaadir ka yihiin? Guryahooda iyo gabdhahoodu sidee xaalkooda yihiin? Markii Habargidir ay dagaalamaysay, wax iska dhicinaysay, maxaa karaamo u yeelay? Raaciyadda markay noqotay oo taariikhdeeda garan weysayna, maxaa sidaan ka dhigay? Qodobka caawa aan ka hadlay wuxuu yahay, Farmaajo wuxuuna yidhi Soomaaliya hal xuduud ayay leedahay, waa magaalada Beled Xaawo. Biixina waa kaasaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed cafis u fidisay, kuwaasoo Kenya u cararay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Soomaaliya waa Raagaceelle iyo Aadan Yabaal, dhul kale ma lahan. Yaa Soomaaliya u maqan? Soomaaliya way kala tagtay. Waxaa u dhameeyey dowlado digdaytaraa axmaq ah, xuquuqda dadka waxay wada lahaayeen ku tunta. Soomaaliya waxay mucaawano lahayd xilligii Siyaad Barre, waxaa la gey jiray Buurdhuubo, Walaweynay mari jireen baabuurtii la wada yaqaanay, Cometo, Zorse, Calbrice iyo Renault oo ka horreeyey ayaa galab kasta waxay gudbi jireen 500 oo baabuuro mucaawina. Waxaan u soo joognay Soomaaliya magaalada ugu qiimaha badan oo Beled Xaawaa. Caawana waxaan joognaa Soomaaliya magaalada ugu qiimaha badan oo ah Raagaceela la Rorgaaye. Ma rabtaa rooti iyo shaahi? Dowladnimadu Soomaalida siday u isticmaalayso waxay keenaysaa in qolo walba ay madaxweyne goobto, qolo walba huna ay ku xisaabtanto waxa ay lahayd. Waxaan rabaa inaa idhaahdo hal qola kaamaraday wadata, dhaqaalihii dowladda wadata. Abaabul ayaa xalay wuxuu ku jucsanayey cagabaruradii naga soo haray kuwii ugu dambeeyey, waa Guura Buranbure saaxiibkay in adeerkay iyo Alcadaala. Dhinacay u yaalaan Xasana Geedow hoos xaluushtiyow haa, oo hadduu hoos xaluusho maxaa naga galay? Waa Aadan Yabaal u aadaya. Maxaa Aadan Yabaal ka quseeya? Ninkii la dhihi jiray meydkan meydku dhalo anigo aan u helinayo waa Guura iyo ninka la leeyahay Alcadaale. Guura iyo Alcadaale jufooyinkoodu way iska dhiciyeen khawaarijta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abaabulow, laakiin ayakaaba kabaha idin tirtirayo. Anugu maxaan idinka dhiciyaa doqon? Nabi Muuse wuxuu yidhi doqon hana u gargaarin hana gargaarsanin. Waa ka dhiciyey nin reer Binu Israa'iil uu shalay ka dhiciyey. Maalinka dambe oo soo raran haddana yidhi ka dega. Markaasuu yidhi ma shalay kii shalaa dili rabtaa? Allahuma inii facalu min gayr ilaahow, waxau yidhi wixii ii kaalmaynaya faqiir baan u ah, ii kaalmay ilaahow, wax kasta ilaah waa kaaga baahnay. Waa cararay. Waa kii u tegey haddii ilaahay ku rinay Shucayb gabdhihiisii oo ariga u waraabiyey oo hore loo waday. Doqon uu u gargaaraya oo qaraabadiisa hasaa u gashay. Aniguna doqonteydaan u gargaaraya, laakiin doqono gargaar male. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Abaabulow, raganimadaada iyo karaamadaada waxay ku jirtaa inaad qolaha Habargidirna dhagax ku turtid. Waase qabataayo doqon gurigeed nin joogay iyo awr boonad nin dheelistirayba lama dheelitiro. Awr boonad fallaar iyo qaanso iyo haddii Ilaahay ku roon yahay soofe iyo daab yaambo waxbaa kugu soo dhacaya, lama dheelitiro, waa laga cararaa. Alcadaale iyo nimankii ugu dambeeyey waxaan rabaa sidaa inaan idhaahdo Abaabulow isaga jocso, waa gob leecday duudboortii ka hartay. Aan u soo noqdo, Soomaalidu Raagaceelle miyay degtaa? Soomaalidu suma waxay degtaa Beled Xaawo. Soomaalida kale maxaa waajib ku ah? Dowlad dambe inaan la dhisanba, dowlad dambe inaan la dhisan, inaan dowlad dambeba lagu heshiin, in maamul dambe oo hal magaalo yaalla.
Aan la wada qaadanin in dadku ay ka fikiraan. Oday miskiina Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la dooranayey oo Mahad afka dhegta u saarayey oo Farmaajo uu faruuryaha saas lahaa ou naxsanaa inuu wadnahu istaaga aan ka baqayni, Xasan Sheekh Maxamuudna uu tusbaxa watay, geesaha fiirinayey oo ismaaweelinayay, ilkaha ilka balaayo, afqalalan, ilka wada qayaxan, qeylaan garanayo, midiyo wada qarsoon, ilka balaayaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Dadkii masaakiinta ahaa waa kuwaas asaaka boqorada. Dowladda ninkii wax ka sheega waa lasoo qabtoowa. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa anay wada dhaaranayaan. Yaa Jamaalow, dambiilaa tahay, dambiile. Alla, maxay wax iisoo duubeen? Maxay wax iisoo qoreen? Waxaad moodaa, fiiri, kuwii Mareexaanku markay joogana saasay lahaayeen. Xilligii dowladdii Farmaajo waxay lahaayeen dowlad sharcilaha joogta waa lagu soo qabanaa, waa dambiilaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadi Abgaalkii asaa maanta ile. Laa ilaaha illaa anta. Walla weyn, walla weyn, ayadoo Xamar laga soo qaxay oo dowladdiisi aad bara sii jabayso oo Mareexaanku baabuurta ay la gudbayaan, anigoo qola Gaal Jecel iyo Raxan Weyn ah meegaha meelahan Leega iyo Yaaqbari Weyne Mareexaan marayay, bash madaxa ka jabsheen iyo Daarood kale ahayana ma aqaani. Islaam wagardhaca oo reewalla weyn ahayd oo marka meel taaganaa oo midaas hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay, war maantay madabaragotadii baana dilaysa, hoogadoo ba'ay, walle waa maanta Daarood jabay, Daarood Ismaaciil maantuu jabay, maxaa dhahay? Hoogadoo ba'ay, war maanta madabaragotadiiba. Hadda waxaan la yaabanahay aniga caaway Mareexaankiina waa i dhaaranayeen, dabaragotadii bahahinka Abgaalna waa i dhaaranayaan. Anaa gacan galay, hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay. Caawa Habargidir inay jabto caawaan ogaaday. Maxaa dhacay? Cid walba ay dhaaran ala soo qabto. Haddii ilma hadda mid dhaho mid Wacaysle miskiina inan gumeeda, haddii Ilaahay guray, haddii beeleedka ma hayo, haddii beeleed midkeed ma hayo, qabadayda habaadii labkeed ma hayo, hooyadaa iyo dameerkii ku dhalay waa Jamaal oo kale soo dhawow. Waxaase rabaa inaan dhaho Abgaal buun yeerinaya weligii waa arki jiray. Caawa waxaa kaloo newsa saddex oday oo Xawaadlaa oo Cali madaxweynea oo yidhi: "Walaalayaal, wiilasha aan dhaqaalaysanno, dagaalku waa dheer yahay, beero yabal culaysaa nooga jira, jiinka webiga culaysaa nooga jira, ma tegi karno Nuur Fanax, ma tegi karno Booco, ma tegi karno Wabxo, ma tegi karno 100 tuulo oo Xawaad la deganya, ma tegi karno Aadan Yabaal, waxba nagama gelin, wiilasha aan ku xisaabtanno." Caawa waa dambiilayaal, shabaabaad tihiin. Xawaadluhu waa jabeen. Fiiri, gun laysuma dhiibo. Xawaadluhu ayakay u taalla haddii isu dhiibeen, haddii isu dhiibeen, balse Habargiirtu waxay ku caymataa waa landheero, si kastay u lecdo waa hanqaraarac, lama dhihi kara argagixisaa tihiin haddaana annaku isdhibaataynin, laakiin annaku annakaaba gacmihii dhiibanaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud caaway Afgooye ayaa difaacya laga qodanayaa. Tolkay Habargidir Shabeellada Hoosey joogaan, Lafta Garan waxaan leeyahay, walaalow, maamulkaaga ka warqab. Ma diidanin annaka saakay haddii Ilaahay ku roon yahay ninka dadkanagii inta gooyey, dhulkanagana gooyey ee Raxweyn ku daray, asagaaba naga xiga Abgaalka. Raxweynay soo dhowaada, aan tashanno. Habargidirna waxaan leeyahay, waryaa xisaabtama, waktigu waa xasaasi, kala wareegga barta, xisaabta barta, fiiriya, haddii xidigaha fiiriya, mariiqa fiiriya, haddii Ilaahay ku roon waxay isdultaaga fiiriya, isbeddelka fiiriya. Walaalayaal, tashada. Aan u soo noqdo Soomaalida kale. Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, tashada walaalayaal, tashada walaalayaal, gunbaa talisadaya, tashada. Kuwa aan waxba garan baa taliyey. Soomaaliya ayadoo isjecel oo xiim iyo xaama oo isjecel oo waxba aan la isku haysan ayaa afgembi Siyaad Barre sameeyey. Meydka oo derbiyada yaalyaallaa Walaweyn Jamaal ka soo lugeeyey. Xamar markaan soo galay, jidka warshadahan marayey, dhowr nimaan ahayn oo gaardameero wadata meeshaan lugeynaynay. Markaan marayay jidka warshadaha, meel walba askari dabirsanaa yaallay, baabuur guban iyo derbi saban ku yaal. Isbartiibadan ka soo leexday, sabanaa ku yaallay. Yaa waxaa saa u galay? Hal nin baa saa u galay. Mar la soo dhoweeyey, wax walba ha lasoo maro, laisku soo dhowaaday, Soomaalidu isdhex marto, xisaabuhu fiican yihiin, dadku kaftamaan, la ismucaaradaa, Farmaajo yimid, bartiiu ka bilaabay. Hebel gurigiisa ku duul, kan makan ku dhufo, midba midka ka xun ka qaado, qofba qof ka liita ka qaado. Qofka uu Farmaajo xeel ka qaado ma rafto, delef naftaa ka baxda. Xasanaa yimidba, Isagoon ka qaadanay bay ku dhex dhinteen, xilkay ku dhex dhinteen. Waxaa ku dhex dhintay ninkii la dhihi jiray Fiqi Mahadaa ku dhex dhintay. Igaarkaygiiow, sharafaa leedahay, meelaa u socotaa, waa dallacoow haysaa, koraa u jeedaa, kow kow Hindi miyuu ahaa? Mahadow, walaalow, ma waxaad ahayd nin nin u shaqeeya mise baawar Habargedir iyo baawar Cayr nin ku fadhiyaad ahayd? Cayr ma keligaa buu ahaa? Aan u soo noqdo 2 daqiiqo ayaan waxaan rabaa inaan tala siiyo Habargedirta kale maahane, walaalaha Cayr, walaalaha Cayrkayo, taladan qaata, dibna u soo baara. Qofka Cayrka laba wasiir ayuu Siyaad Barre Cayr siiyey, labada wasiir bu waa iska casileen. Cayr iyagoo Kismaayo iyo Soomaaliya kala jooga yaa Aadan Ceerow Xasan Dahar u yimaadeen, dhuunkaalay cunsiiyeen. Aadanna madfaca lagu dhuftay, Xasanna caawa xabsiga ku jiraa, futo dhaqan iyo faras dhaqana noogama tegin. Shacab baa dagaalamay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakaraa u yimid, magaalay joogeen, Xeefaa u yimid oo gabadhii Cayr ugu miisaanka badneed qaba, Xakiimo, waa dhaariyey, waysu dhiibay, maamulkuiyo u dhiibay, waa wareejiyeen. Farmaaja jilbaha ka tumay. Tala Cayr may ahayd. Cayrow, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, nin odayahoo Habargedir oo Sacda oo gabadhii Cayr ugu qiimaha badneed qaba oo soo eedoobay oo Cadaada col ka soo galay oo Dhuusamareeb yimid oo magaaladii caasimad qurxoon ka dhigay, Cayr miyaa isku raacay oo gabadheennu masaasay guur ku lahayd in laba oday ay say rabaan ka yeeshaan oo Xeraala looga taliyo iyo meele aan la oqoon? Balo fiirso. Cayrow, Aadan Ceerow, Xasan Daahir, Kismaayo ilaa iyo meeshii dhulkii aan joogno Soomaali iyo lacagtii iyo barwaaqadii iyo horumarkii aan ku jirnay inay saa ogaa nooga galaan oo Jamaal oo bustoolad wata oo Xamar dhexdeeda lugeeyo oo Xamarjiid marba gees maro oo timihiina baxaan oo dhabarkiina baxo oo ilmaha naga guryahooda aan aqoon weyno oo guryaha nagu dumaan oo dad iyo duunyo xoolaha nagaba la qaato ee xoola aan bistoolad ka wadano. Ilaah baa idinku dhaarshiyey, ma go'aan Cayr buu ahaa? Cayrow, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaxalkii qaatay 275 xildhibaan oo uu keenay Sheekh Shariif oo ku keenay asiga caawa Sheekh Shariif heshiis maaha, matala Cayr bay ahayd? Cayrow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir caasimadii ayakoo jooga oo Galmudug oday ka ah waxay gaarsiiyeen in odaygii nabad meesha dowladda keenayna ay diraan, Cayr waxaan u qalminna u qaadaan, odaygii Sacad oo gabadha Cayr oo gabadhaha ugu qiimaha badan qabayna Dhuusamareeb lagu dhex jiido. Matala Cayr bay ahayd? Walaalayaal, Cayrow, ceeb baa nagu taal. Mahad Maxamed Salaad iyo niman lamida ayaa noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar calaalaa nala ka dhigay, wasiir ku-xigeenka biyaha nala siiyey. Mar labaaduu keenay, calaalaa nala ka dhigay. 100, 200oo gabdhood oo cayrahoo ooyaya sanadkan ka hor ma arag. Weli naf bay goobayaan, dambiilayaal ma ahan, laakiin beesha Ma Jeerteen waxaan ku ammaanayaa hal mar oo uu weeraray Morgan oo ninka Daarood ugu qiimaha badana ilaa hadda waa lagu colaadiyaa. Mar labaad buu Gurceel soo galay, waa burburiyey, waa barakiciyey, cimaamadoo wataa. Waxaa waaye xilaan rabaa. Walaal, yabar dhowrka caddaa matalaysa gaar waay, lakin adiga matali maysid. Haddii yabar dhowrka ku keensanayso kuguma haysto, weliba waa ku ammaanaya. Laakiin waxaan rabaa Sheekh Shaakirow, adiga iyo Mahad dab la caydiidoo hal xaba riday ayaa badbaadi weyseen. Marna adoo xil haayo, marna asagoo u hayo guri iyo gabar iyo magacna nooma badbaadin. Soomaaliya saaka calaalaan ka nahay. Dadku naga saaka waxay ku dhimanayaan Ceel Cali Axmed, miisaan iyo maqaamna male. Waxaan rabaa Sacad qabiilnimadiisuu ku faanayaa ninka Sacadka aho. Salebaanna waa qabiil, qabiilkiisa ma dhaafsana. Saruur waa qabiil, Tabaru meelay geyso. Abgaal waa qabiil, Daarood waa Majeerteen waa qabiil, Mariixaan waa qabiil, Ogaadeen waa qabiil, Dhulbahanta waa qabiil, Gaal Jecel waa qabiil. Waxa Cayr ka dhigay keligiis, waxa ka dhigay urur, maalin kasta inuu urur raaco oo maalin kasta urur uu dabagalo waxa ka dhigay waxay u baahan tahay arrin in la iska warsado u baahan waayo. War saaxib, leefaan ku jiraa, leef.
Jamal, waan daawanaya Jamal, asalaamu calaykum.
Walaal, warkayga warka fiican maa boobsiinaysaa?
Aad iyo aad, warkaaga wax ka fiican ma boobsiinaya, laakiin hal iyo laba inta iga aadama.
Waxaan rabaa walaalaha Cayr in ay helaan qof dhaha anigaa Cayra, Cayrna anaa matala. Waxaan rabaa minishibiya haddaan ku helayo iyo haddaan madaxweyne goobayaba anaa matala. Laakiin in maalin walba qofka Cayrkaahu ama dembiga ow galana eedeeda ay nooga tagaan, dhibka ay keenaanna dhibaatadeeda ay nooga tagaan, marka ay wax noqdaanna la yidhahdo oday uu yidhaahdo igaarkaygii korow u dallacow haayaa ee xilkii laga qaado iska tago, mana qabataa?
Horta Jamaalow, waxaa haray horta dad qowleystayaala oo juxuusha oo nin fitadiisa todobada dhexda uga jira, fitadiisa ku jira, oo waxay galaan iyo waxay gartaan midna alaariga. Horta niyow, xisbigan waddanka hadda talada hayaa horta ayaa horta dadka shaati iyo busto u huuday, ma garata?
Xisbiga talada haya ma Abgaala mise Habargidir waa ku jirtaa?
Waa Abgaal horta, ma garata?
Dee Abgaal maahin, cayraan ka hadlaynaayo, cayra Habargeerta usii liitaan ka hadlaynaaye. Waxaan rabnaa in cayr aan ka hadalno.
Geed waa kusoo socdaay midi. Horta geed aan daab lahayn horta faas kuma gooyo daabka. Dadka horta waxaa lagu dilaya horta geed wuxuu yidhi masaare imaada goodeena gabalkayaa kugu daabana buu yidhi, ma garata?
Sax.
Sababta horta keenaysa horta waa xisbigan meesha jooga oo dadka ayaga keligii noolaadayaasha ah, oo hadda Madaxweyne Xasan oo meesha u fadhiyo oo annaga lagu qataaray laba afle iyo Mahad iyo nimanka baandada ah ina Xashi Guruun iyo nimankan bacbaclayaasha inta gaday ee qaadka xunkaa qulunkaa gaday horta, ma garata?
Okay, Sheekh Shaakir aniga cayran ahay intuu meel soo istaaga ma dhihi karaa?
Waaba dambiilaba, maxkamad sugaba weeyaba.
Okay, waxaan rabnaa marka qofka cayrkaahu qabiilkiisana waa ka faanaya, xilkiina waa ku goobanaya. Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, mana qabataa? Maxay ku dhacday? Sacadku waana dhaamaan oo Saruurku waana dhaamaan oo Salaamaanku waana dhaamaan.
Dadkii horta sidii nugley lagu ridaayo, balaayo lagu ridaayo, horta wada waasheen. Wax wax qoraya male, xasuus lama arko. Hadda midaanka shaati usoo gastay dad iska abaaraysan oo iska daruufaysan waa xoogaa yarta loo dhiiba, waxaa laleeyahay orod dadkaas ii keeno, ii soo rar horta, ma garan?
Wiilashii ree ayaanlo Ceel Cali Axmed ku dhintay, kuwii Xawaadle waa la sheegay, ma geeday ka dhasheen oo Abgaal qoryada qaateen?
Caawana dee waa lasoo bahbahaystay deegaanka iyo wax walbana dadkii waa loo soo bahashay, shaatiyaal badana loo huwan yahay. Waxaan kuleeyahay lifeka soo badi dadkan caawa.
Waayahay, intaas ceyr ugey, ceyrna ha ka tasheen. Waa mahadsantahay Faarax, mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caawa sidoo kale waxaa soo wacay walaalaha Xawaadle ayaa soo wacay. Waxay ii soo direen saddexdaas nin oo odayaalka, saddexdaas nin oo odayaalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa saddex nin oo odayaala, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa saddexdaa oday, waa saddex oday oo Cali madaxweynaha. Waxay dhaheen dadkanagu Aadan Yabaal ma difaaci karno, dhul baan leenahay annakaa, 100 meel irdu nagu furan tahay. Kadibna waxaa lagu yidhi argagixiso waaye. Tolbeele oo tolbeele gobtu. Marka fiiri, qolo walbo Xasan Sheekh Maxamuud u gacan gasha way gumoobaysaa. Maxaa yeelay nasabna maahan, nabadoonkiisuna waa abaabul idifaac. Lacagta aan qaato, waa hadal xumahay, waa tabar xumahay, waa xasuus xumahay, waa calool weynahay. War waxaan meel la geeyay lama yaqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, annaka cayra waxaan u baahannahay hal nin cayra minishiibiyaba aan helina oo yidhi aniga cayran matalaa, anigu cayran matalaa, anigu cayran matalaa. Waan u maqanahay. War leefaan ku jiraa saaxib, leef, war leefaan ku jiraa. Haye, maxaad dhihi lahayd?
War Jamaal, haddii cayr midoobo, maaragtay, Hawiye iyo Soomaaliba waa midoobeen.
Haddii inay midoobaan, midooga waxaa ka horeeya horta nin sheegtaa la rabaa. Fiiri, xilkaagana waa rabaa, laakiin ururaan ahay aniga. Mahadaa la yiraa damjiidaan ka tirsanahay aniga, Shaakir Sheekh Biyoole xukuma aniga, Xasan Daahira la yiraa waxaa laga xukumaa Azerbaijan aniga, Aadan Ceyr waa laga meel kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Bogow gadana. Wixii aan ku dhimanno ku dhagabeelna ma oga. War annaka niya wixii meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno iyo meesha aan ku dhacnay, eedaha naloo jeedinayo qof noo qaada iyo waxaan ku qaadana ma hayno. Hadda ka hor ayaa Xasan Daahir Bicir Faarax Barraa wuxuu ugu yidhi Xasan Daahir keligiisa caawa waxuu taagan yahay Leego. 4 saac habeennimaan gurigay ka baxay, badeellaan qaatay, qoryaan qaatay, waa baxay. Ciyaal aan diraya waxay igu hor yimaadeen meesha. Bicir waa nool yahay maanta. 90 haaf oo baasta aan 500 usoo qaaday, waa ka gudbay. Leegaan aadnay, waa soo wadnay, Afgooya subaxii keennay. Jabay Jaamac Siyaad waa taqaanay, waa dhintay, iyo annakii rag badan. Xasan wuxuu yidhi asagoo ka leexanaya meeshii iska soco, wuxuu yidhi ma i raacaysaan? Asuu yidhi macalin, macalin, iska sii soco, in Allah maca saabiriin. Fiiri, asigu waa ayakii waa naga tageen, annakii iyo ciyaalkii xaafadda iyo ilka madoobayaalkii iyo Amxaara isku ilka banaanana, ma garat?
Sax sax.
Maalin kasta marka in balaayo naloo soo qaado, meel cidlaan naloo kaga siibto, in adraw gacaliye marka uu Xasan leeyahay igaarkaygii koraa u socotaay iska tag. Mahad ma wuusan cid ka dhalan, ma wuusan cid matalayn, muxuu ahaa?
Hadda dhibka ka jira beesha cayr gudaheeda waxaa qaladkaas iskale ugaaska iyo nabadoonnada.
Ni ugaasku horta niyow hadduusaba u dhalanba noocaas waxaasba hadduusan u dhalan, Ma waan dadku haddii Ilaahay ku reey mid xoogsada la helin, mid xoogsada ma waan la helin.
Hadduusan cayr mideey karin, horta ugaasnimada moogtahay maaha biil lagu siiyo maaha moogtahay.
Waxaan u malaya horta ugaasnimada horta kana u dambeeya, kana u dambeeya horta ugaas dambe waa lagu horta ciddii saacada ugaaska waa iska gowraceen la yidhi. Kuwaas waa naga caqli badnaayeen, waa inaan gowracno waaye.
Maya, maya, taasina tala xumaya, taasina.
Kala xumo maaha, waa naga fiican, waa naga dhaqan fiican yihiin, waa naga dhaqan fiican yihiin wallahi. War waa naga fiican yihiin, war waa naga fiiri, fiiri, uga Sacad waxay taagan yihiin suufi haddaan leenahay waa Sacad, laakiin cayr suufigiisu cayr anaa howl taagan yahay. Aniga magacayga qabiilkayga see loogu bedela suufi? Aniga cayr madarkicisaa la yidhaha, ma garatay? Magacayga lama bedeli karo.
Aan mid kuu sheego, mid kuu sheego. Saacad markay go'aan qaadanayaan Saleebaan xuu ka yidhi dhaan moogta, laakiin cayr ma dhaho Saleebaan xuu ka yidhi, Sacad xuu ka yidhi ma dhahan.
Dhib male, hadda Sacad Salaamaan waa walahin aan ka gudubnay annaka go-ane. Salaamaan waa quman yihiinoo alaab fiicanay haystaan, waa nimankaas qabiilka ah. Saan qabiil u noqo lahayn oon u tasha lahayn oo gabdhaha nagu ooy uga tasha lahayn oo wiilashii cayroo lagu laayay Ceel Cali Axmed ayagoo dhaawaca jiidanaya la baabi'iyey kamaanaan hadlin. Xawaadle waa qabiil, qabiil maahin, billahi calaykum, qabiilkii aan ka hoos dhacnay. Marka saaxib macaane, arrinkaas ayadahan waday caawa waxay maraysaa Soomaaliya Raagaceelle.
Midda kusoo wacay waaye, ugaasku ha noo joogo, suldaan ha lagu daro oo cayr bariha laga
Suldaan hadda u qalma, suldaan u qalmo gala dagaalka oo kalaa nin karmeeda.
May, oo nabadoonada mideeya.
Nabadoonnada mideeyo horta midaan kuu sheego, abow, waxaan kaa rabaa horta fiiri, horta fiiri, qof lama keeno, ma garatay?
Haye.
Waa inuu iskeena ninku asoo ordaa gow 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 gowle, ma garatay?
Hadda ninku waa mida waxaan ku yahay qofka suldaanka noqonaya waa inuu hadda waa
Oo geesiya oo deeqsiya oo wax walba garanaya.
Caawa kabacdi hadday shirkaas inta la qabto cayr qabtaan nabad suldaan dadka mideeya hala doorto, hala doorto. Ama markaas kula hadlaayo ma ahay nin cayr ma ahay.
Waa mahadsantay, guuleysa saxab. Marka waxaan rabaa codka hagaaji ay leeyihiin. Ninkaas waa nin Habargiro fiican. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, codka waa hagaajiyey haddii Ilaahay ku hadda ma hagaagsana miya codku? Codku hadda ma hagaagsana. Maxaan ku sameeyaa? Codku hadda waa hagaagsan yahay. Aan dhegeysto, mar mar uu noqdaa soo maha. Aan dhegeysto marka codka aan dhegeysto haddii Ilaahay ku ron yahay. Codka aan dhegeysto, codka aan dhegeysto. Oo geesiya oo deeqsiya oo wax walba garto. Codka aan waa fiican yahay codku. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ku ron yahay, balse aan barbaartii uga soo banaan baxay cidlaha igu baylihin heestii waa iska qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Farmaajo wuxuu yidhi waa Beled Xaawo xuduudda Soomaaliya, Xasanna wuxuu yidhi waa Raagaceelle. Haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan rabaa dad Habargeer oo tashada. Hal kelmadan ugu dambeeyaan cayr leeyahay: cayrow, wax diyaarsan oo miis yaalla oo qurxoon lama helo. Adunkuna waxaa u baahan tihiin haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ilowsho badan tihiin. Wax qurxoon waa la samay karaaye, dad qurxoon hala goobto, hala ilaaliya Galmudug. Haddii uu Sheekh Shaakir doonayay inuu wax noqdo, Biyooley ha aado. Suufi hadduu yahay ha aado. Haddii Ilaahay ku roon yahay, lagu raqsay ha tago, Sacad ha u tago, ha keeneen, ma rabaan. Ha tago Baxdo Saleebaan ha u tago, ma rabaan. Ha u tago Sheekh Rufaaci, ma rabaan. Sheekh Ooyay ha aada, ma rabaan. Annaka ceyr nalama siyaarto, waxna ma siyaarano, suufina maahin, ummad Ilahay oo islaam ahanay, qabiilaan nahay. Ka hoos nama gey kartid. Gurigaaga haga ku dhimanin, dambiilayahow, dambiilaha kale aan la arag ee 100,000 oo qoys oo Gurceele barakiciyey, dambiilaa tahay kriminaala. Cayr hadday garan weyna annagaa kuu sheegayna. Naga hor leexo, naga hor leexo. Mahad Salaadow, ma soo magmaagi kartid, naga hor leex adiguna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sidaan si ka fiican ku dhaqan. Dhan iyo diin waxaan lahayn iyo dhiig waxaan lahayn Sheekh Shariifaa gacanta u gelisay, dacwona ma qabtid, buugaad qoraysaa. Wixiina soo maray oo Xasan Daahir ka xiran yahay ayaad kulligeen astaheshaan. Tolkay cayrow, wuxuu yidhi ninkii cayrkaa: caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale maayo, caynkay caawa yihiinna kula calool maahi. Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay yihiin caawana. Aniga waxaan rabaa qof dhahaya aniga ayam cayr, cayraan ahay, Habargidiraan ahay, qof Habargidiraan dhisaa, anigaa isdhisaaya, qof kale Habargidiraan difaaca, cayraan difaaca, qofkaasaan rabaa. Aniga ma doonaayo Xisbul Islaam, ma doonaayo suufi, ma doonaayo Alictisaam, ma doonaayo Alqaacida, ma doonaayo midna. Waxaan rabaa cayro inaan idiin sheego, khawaarij ninka ugu awooda badan nin cayro waay. Haddaa idiin sheegaa, maad karataya la yidhaha, isku cid maahin.
Ma rabno. Sidaa awgeed, walaalayaal, baashu meel cidlahay ka dhacaysaa, meel qabiil ka hooseeya yaanaan gaarin. Qabiil meel ka hooseysa waxayna keentay wara dhuumale. Waagaan qabiilka ahayn oon cayrka ahayn waa duulayni, Soomaaliya lacagteedaan keenayni, powerful aan ahayn. Soomaaliyaan shir u qabanay, Culusoo waa qabtay, Cabdiqaasin iyo Cadow waa la kala doortay. Soomaalidu aday kula degtaa. Abgaal hadduu saaka dahabkeena xaafadiisa la degi maayo. Soomaalidu annakayna jeceshahay. Soomaalidu qof wax lagu xeran karay rabtaa. Walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay. Saan isu badbaadi lahayn, Shabeelle hoosena u difaaca lahayn, aan ka fikirno. Raagaceelle iyo Beled Xaawana madaxweyne dambaa ku dhintay. Madaxweyne dambe, madaxweyne dambe in la doorto, madaxweyne dambe in la doorto, mana la dooran doono madaxweyne xaafadiisa keliya ka shaqaynaya. Dib dambe looma dooran doono. Raagaceellana ma degno, Beled Xaawana ma degno. Aawo intii kale? Ha, marna ma Beled Xaawa, marna ma Raagaceella, inta kale ma rootiya. Rasuulkii hareedkude. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal Ole. Walaalayaal, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laba goboloo isku nooca waaye, waxaana miisaan badan Shabeellada Hoose. Xasan agtiisa qiimo kama le. Qafdhe, qafdhe, qafdhe. Farmaajo Soomaaliya dhumuu arki waayey bay Dhuusamare 1 2 3 Beled Xaawo iga tagtay. Qabiilkooda nima yaqaanay ahayn balay madowga. Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, igaarkaygow iska tag. Mahad, haddaa keligaa wax noqon kartid, hadda noqo. Dadka Cayr waxaa la rabaa inay su'aalaan walaalkay Mahad, hadduu keligiis wax noqday, hadda inuu noqdo. Haddaa keligaa wax dhisi kartid, hadda wax dhis. Haddaa keligaa xildhibaan noqon kartid, hadda noqo. Ilaa maalin 2 sanaan kula talinaya, Mahadow, oon kuleeyahay Cayr goob oo ra'yaan la goob oo tala goob. Waxbaad sii magmaagaysaa. War haystaa xurinin. Waa eedaysan tahay, nabad sugadaa ku eedaysan tahay. Adaa qabiilka u baahan, adaa difaac u baahan, cid ku baahan lama arko, Mahadow. Bilaahi calaykum. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Shaakir, dambiilaa tahay walaalow, sida Xasan Daahiraa dambiile u tahay. Dambiilaa tahay dadkan barakiciyey. Dambiilaa tahay Dhuusamareeb oo dowladda oo maamul ka jiro ka shaqeeyey in si qurxoon aan loogu kala tegin. Ninkii idin aamine khiyaamay, gabadhii Ceer ugu qiimaha badneed khiyaamay, gabadheeda guurla-aan dhigay. Sacadaa nacay habeenkaas. Sacadow, gob maahidan Ceyrow. Waxaan sheega maqa. Qof kastoo Cayra, wallaahi gabadh Xakiima ka qiimo badan Ceyr inaysan jirin. Waa caddaynaan u haya aniga, caddayn. Hadday arto hoos iisoo wac, caddaynaan ku haya, caddaynaan ku haya. Ma arkin Cismacaata nimaan ahayn oo inta rasaas kaa gada haddana ku siinaya oon Xakiimo ahayn, oon ahayn weligay ma arag. Xakiimo, eedda macaan, adeer macaan, adeer Xakiimo, waa ku salaamaya. Xeefo, waa ku xuma wixii kugu dhacay. Annaka Ceyrna shuqul kuma lahayn. War walaalayaal, qabiilka eed looma qaado. Qabiilku siyaasadow dheelaa. Waa dagaalnay, waa guulaysanay, 275 xildhibaan la Abgaalaan siinay. Xasan Sheekhaan keenay, calaalow naga dhigay guddoomiye ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, meel kasta waa naga qaaday. Xawaadle ma xanaaqi inta sii, Murusade ma xanaaqi inta sii, Raxweye ma xanaaqi inta sii, saasuu naga dhigay. Indhahu nagu arkay yaa kalifay. Dadka naga waa iska toogtay, waa difaaco weyne. Qofna dhiigga naga qiimo waa yeelan waayey, ragga naga waa la iska dilay, askartanada waa la ruqseeyey, haddana waa u baahan yahay. Waxaasoo kale wax la qaadi kara maaha. Xasan waa masiibo, Farmaajo masiibo ahaa, Siyaad Barre waa masiibo, Deni waa masiibo, dadka dhan waa wada masiibo, cidahooda yaqaanaan. Axmed Madoobe masiibo waaye. War annaka maxaa doqontan candhadaa noo wada keenay? Been lama rabo. Xoogaa yar sacadkiiyo selabaanku wax harfaan, xoogaaba ceyrka madaxa ugu istaagaan riixriixaane. Waa niman raga, qabiilnimadu weli waa u dhaqan tahay. Annakana qabiilnimada aan dhaqanno, aan u samarno tolka, aan hore u soconno. Uma socon meelahaas kale, balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, urur Cayr maahan, urur Damul Jadiid Cayr maahan, Alsufa Cayr maahan, Alictisaam Cayr maahan, Alitixaad Cayr maahan, dib u xoreynta Cayr maahan. Walaalayaal, waxaa la rabaa waxa aan nahaan wax ku goynaayo, waxaan goyna aan qaadano. Niman hal magaalo difaac karna Somaliya madaxweyne ka goobanaya, nimankii dowladda keenaan nahay Soomaaliya. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal Ole. Xasan Sheekh Maxamuud caaway odayaal Xawaadlahaw inuu xiro rabaa. Alqaacida waayo, maxaa dhacay? Aadan Yabaalo ilmahooda u diidow hayaan. War Xawaadlo, ilmihiina difaacda, dhulkiina difaacda.
Annaka cayraha Xawaadle idiin soo gurmanay. Afar maran aan Gurceel iyo marna Gurceel in ka soo wadnay, marna Matabaan in ka soo wadnay, un Beledweyne idinla nimid. Wax abaala in kama rabno, laakiin ha jebinina. Darisaan nahay, dhulkiina yaan inta dadkiinu baaba'aan dhulkiina yaan la qabsanin. Dariska ii dhowaa tahay, abaal qofka kugu leh kugu dhown aniga waay. Wax abaalana kaama raba aniga, hay difaacin aniga, adigu isdifaac, adigu isdifaac. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Sanbaloolshe Show. Mahad Maxamed Salaad meeshuu ku dambeeyey waa aragtay, adna meesha ha ku dambayn. Walaal la'aan iyo wiil la'aan ninkan odagaa abeesadaahu cag farogaa la yidhaaha, candhada gooyaa iyo candhada ku goynin. Hawshaada wado, Sanbalool saaxiibkii hata intaa ka badan kugu fogaa maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.